Hello, hello, waa Qumaya Xor Xildiid. Amaad ka fiican tihiin? Okay, so sheekadii ku saabsanayd Suurat al Calaq yaa baynu sii wadaynaa. Yaa reero mugdi, reero box madow ku jiro. Yaa wallahi bilaa box madow baa layidin geliyay, markaasaa layidin waa diin weeye. Marka haddaad wax fahmaysiin, wax yar baa idin iftiiminayaa. Anigu saan u fahmay, ma fahanteen? Intaana Suuratal Xalaq u gelin, yaa calaq baa la yidhaahaa, like waa calaq soo maaha, ca weeye, yaa cayn c, yaa haddaad indha leedahay waa arkaysaa, waa haddaad dee wax akrinaysid. Yaa marka suuraddii ugu horreysay soo degtay maxay ahayd? Suurat al Iqra, yaa ama Alcalaq, yaa read, read, yaa laakiin dad indhala oo dhagala maxbay fahmayaan? So yaa cayn c, haddaad wax arkaysiin oo wax u fiirsanaysiin, waad iska arkaysiin in laydin marahabaabinayo, yaa reerihii the death cult ay maskaxdiina iyo aqligiina ku ciyaarayso. Maalintii dhaweytoole ama berigii dhaweytoole waa adiga arkayey sheekadii la buunbuuninayay, haddana waa la iska iloobay, soo maaha? Wallahi ilowshaha waxbaa idinka tusayaa meel. Also basically dad cawaana inaad tihiin waxba fahmayn baa la idin tusayay entertainment inay waxani tahay, yaa oo diinta dhabta ah inayna ahayn. Yaa diinta dhabtii waa cilmi, waa inaad adduunka wax ka fahantid, yaa ma fahanteen? Laakiin de markaad dad gooniya caabudid, meel gooniya caabudid, boxkaasaa lagugu dhex ridayaa. Markastana diinta waa lasoo cusboonaysiiyaa, ma ogtahay? Marka waxaan tusayaa dadku inay ilowsha badan yihiin oo cawaan yihiin, yaa oo wixii la barayba iloobaan, because Suurat al Calaq bayba ku taalaa oo ereyga naasiyaaba ku sheegaya. Goordhow baa idiin micnaynaya. Ya so waa tii la buuqayay buuqayay, markii dambena waa layska iloobay wixii entertainmentkii ka dhacday meesha, soo maaha? Okay, so Suurat Alcalaq, ya ama Suurat al Iqra, ya ee soo degtay. So Suurat al Iqra ama Suurat Alcalaq, yaa si maxay iftiiminaysay, maxay idin tusaysay? Dadku inay mar kastaba cawaannimada dib ugu laabtaan oo ay wax gooniya ama dad gooniya ama they basically habad keliya uun caabudaan, ya oo cilmigii oo dhanba ka tago, ya ay cawaannimadii dib ugu noqdaan. Ya idinku cawaannimada waxay u taqaaniin qof qaawan, ya qof qaawan waxa ka daran qof maskaxiyan qaawan, cilmiyan qaawan baa ka daran qof bilaa dhar ah haddaad u fiirsatid. So Suurat Xalaq, yaa ereygan la isticmaalayo Ilaahay leeyahay, yaa alnacsiya, forelockga, maskaxda madaxaanu soo jiidaynaa, yaa de waa frontal four lobes baa laga hadlayaa. Laakiin dee Yuhuudda cawaantaa eed idinku ku daba safafteen, yaa waa kuwa timahooda dhinacyada labada geestee timaha yare curlyga kasoo sii daaya, yaa oo kuwan orthodoxka la yidhaaho. Marka idinku kuwaas waxay aaminsan yihiin baad aaminsan tihiin, diin islaama, diin nabada, diin peace, diin cilmiya, yaa cilmulkalam, the word of God ma aaminsanidin. Waana idin tusaya. So forelockgan ama naasiyahan laga hadlayo, waxaa laga hadlaya the frontal lobe of the brain, yeah, oo dee functionkiisu yahay waxa la yidhaaho executive functioning of the brain, yeah, oo dee waa waxa weeye maskaxda ama brainka qaabilsan decision makingka, planningka, reasoningka, problem solvinga iyo judgment, yeah, oo waa waxaan collectively laysku yidhaaho executive functioning, yeah. And also waxa ku hoos jira motor function, yeah, planning iyo and executing, maxaa la yidhaahaa, voluntary movements, yeah, oo motor skillska qaabilsan, speech production and oo dhinaca maaragtay and left hemisphereka de ku maxaa la yidhaahaa and qaabilsan speech production iyo language processing, yeah, inaad hadashidood haddana kii fahantid ama wixii ha qornaadaan ama wixii ha lagu yidhaahaa judgment ama discernment, yeah, furqaannimada waa inaad kala saari karaysid waxaad lagu sheegay ama waxaad akhriday. And waa qaybta oo soo ku saabsan ama dee qaabilsan emotional regulation, yeah.
Oo la idhaaho orbitofrontal cortexka. Waxaasaa regulate gareeya your emotions, your social behavior, self awareness, yeah, qof is fahmaya inaad tahay, qof wax fahmaya inaad tahay oo self awareness leedahay, social skillskaada, yeah, haddii kale inana cawaan baad noqonaysaaye. Ma fahanteen? Marka ereygan naasiya baynu dhowr meelood ka micnaynaynaa, yeah. Eventuallyna waxay af Carabi ahaan waxay noqonaysaa wax ku saabsan ilowshaha, yeah, cawaanimada. Okay, so aynu micnayno dhowrka dhinac ee naasiya, yeah. Ya ayuha annaas. Annaas waa maxay? Annaas waa the people, soo maaha? Maxaan idhi? Magaca kale loo yaqaano yibraha waxa weeye naas. Annaas dadkaa laga hadlayaa, yeah. Qofkuna waa maxay? Qofkuna waa madax de, brain, madax fikiraya, madax wax kala saaraya baa tahay. Ma fahanteen? Oo dee naasiya waa annaas bay ka timid, yeah. Haddaad u fiirsatid af Hebruga oo isaguna dee Afro Asiatic Semitic language ayaa isku afkiin weeye, just different connotation bay waxaan wada leeyihiin, sibaa loo wada micnaynayaa. Laakiin eventually waa inaad iska fahantid sheekadu meesha u socoto, waa haddaad maskaxdaada isticmaalaysid, judgment aad isticmaalaysid. So waxay idhaahaan ereyga nasiya, annaas waxa weeye naasi bay idhaahaan af Hebrew, oo micnihiisu yahay, ya, nasi oo micnihiisu yahay qof boqora, madax ah, ya, madax dhaqmeed halkay ka imanayso weeye. Ma fahanteen? Leader ah, ya, head of a tribe or clan ama president, madaxweyne. Xagee laga keenay ereyga Soomaali ahaan madax? Dee madax baa tahay because you're the brain of the people ama reerkaada. Ma fahanteen? Af Carabi ahaana nasiya waxaa lagu micneeyaa to forget or to overlook, yeah, intentionally or deliberately, yeah, wax la iloobayo, forgetting something or someone, yeah, ilowshaa lagu sheegayo, yeah. Marka naasiya forelockgaadu, yeah, ama your frontal lobes hadday damage soo gaadho, marka hadday iminka qaybtan maskaxdii damage kaa gaadho, yaa, lagu soo marin habaabiyey, yaa, wax khaldan lagaa dhaadhiciyey ama jig ku gaadhay ama wax kugu dhaceen, marka dee executive functioningkaadii baaba off ah, yaa, decision makingkaadii, reasoningkaadii, yaa, judgmentkaadii baa off ah, you're damaged. Marka haddaadan maskaxdaadii iyo qaybtii, yaa, executive functioningkay madaxaadiiba ay damage ku gaadhay oodan isticmaali karayn, yaa, dee waxaad noqonaysaa qof dhiman, soo maaha? Qof, yaa, qof waxaad noqonaysaa dee nalkiisii iyo tooshkiisii damay, qof dhiman, yaa, qof baktiyey, yaa, the fire in your brain, yaa, ayaaba damayba ama baktiyeyba. Anyways, bye.